War ma jiro horta koo anaga madaxaana fura markasta waa ogtihiin maahano. Tan kalmida idin sheego, maanta waa 14-ka, cawadan 15-ka gale. Beri nasta oo beri damba nafta oo beri nasta walaahi bashaan noo daayo walaalaha.
Halkan bartamaha magaalada Muqdisho caawa waxaa ku socda habeenkii labaad dabaaldegga sanad guurida maalintii midibada loo taagay maamulka Galmudug, kaas oo 14-ka Agosto xilligan sanad walba la xuso. Dadweyne aad u tiro badan ayaana markaas isugu yimaaday barxadda Taleex, iyagoona markaasi muujiyey sida ay uga faraxsan yihiin dareenkooda ku aadan ee markaas maalinta ama midibada loo taagay calanka ama aasaaska dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo goobjoog ka ahaa ayaana la hadlay warbaahinta, iyagoona markaasi sheegay inay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaa goobjoog ah fanaaniin iyo sidoo kale dad caan ah kuwaasi oo markaasi dadweynaha kula dabaaldegayay ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo sidoo kale ka soo muuqday dabaaldegga sanad gurida sanadkan qaar ka mid ah dadyowga ama dad caddaan ah, kuwaasi oo ka yimid dalalka kala duwan, kuwaasi oo laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ay ku soo dhaweeyeen munaasabadda sanad guurida aasaaska dowlad goboleedka Galmudug.
Awo kalena madaxaana furan, insha Allah hadii la yidhaa. Soo dhowaada, xafladdaa noo furmi doonta. Waxa waaye caawa habeen lamid maahan. Meel kasta oo reer Galmudug joogaan waxaan leenahay caawa habeenkiinii waaye, farxad ku damaashaada, nabad ku damaashaada, insha Allahu. Guul iyo caafimaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad nuu gaarsiiyo. Reer Galmudug caawa waxay u tahay habeen habeenkan kale ka duwan. Waxaa waaye meel kastoo joogtaan waxaan leenahay nabad ku baashaala, habeenku waxa weeye wada salaama, insha Allah.
Ugu fiicneed oo ugu shidneed Galmudug sanadkan sanad ka fiicanna ma jirin. Hambalyaan leeyahay Galmudug. Maanta oo kale madaxaana furan. Waxaan leenahay bulshada Galmudug maalin kastaba sidaan isi ka daran inaad isku qiimaysaan oo xafladdiina u badisaan, waayo waxaa waaye maamulada kale waa ka fiicannahay 100%.
Meel walbay joogaan uga dabaaldegaan maalinta quruxda badan. Anigoo ka mid ah guddiga dhallinyarta ee gobolka Banaadir oo barnaamijka soo qaba qaabinay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka weynka muhiimka aan ka shaqayno. Waxaan leenahay hambalyo sanad guurada bulshada weynta Galmudug.
Habeen anaa noo qaasa waaye, goob kastoo ee dadka reer Galmudug joogaanna waa caweynayaan. Marka annaga caawa magaalada Muqdisho noo kala kacsan tahay. Caawa habeenimada waa naga duwan tahay dee habeenkii 14 Agosto waaye, habeenkii Galmudug la aasaasay waaye. Si qaasa isteedyada kasta soo isteed kasta Soomaaliyeedna waa u leeyihiin maalin gooni u leeyihiin, laakiin caawa habeenkeenni waaye. Wax kale noguma duwanee, dee waa habeenkeena la aasaasay Galmudug.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka ugu horreysa waxaan ku faraxsanahay amniga magaalada Muqdisho. Marka xigtana waxaan ku faraxsanahay sanad guurada Galmudug.
Waxaa u joogaa dabaaldega Galmudug anigoo ah nagra Cawlaaqa oo ku faraxsanahay, inkastoo aan isku soo diyaarno xaafad ka imaaday oo u hambalyeynaya dalkayga.
Dheer waaye inaa Galmudug ku dabaaldego. Waa ku faraxsanahay inaan soo baxo, waa markii ugu horeysa soo baxo. Waa ku faraxsanahay dadkayga inaan usoo baxa u dabaaldego. Weligay banaanka ma imaanin. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Sanad guuradii ugu horeysaa banaanka imaaday iban aan arko. Xaafaddaa ku jiri jirin, soo bixi jirin. Ba hadda waa kusoo dhiiraday inaan soo baxo anoo magaalada waxba ka rabin. Waan ku faraxsanahay. No, Galmudug maxaa la dhihi jiri, weligay ma tagin. Bawaara waa hali wado, haliigeeyo Galmudug, Gurceel haliigeeyo.
Nasro, caawa waxaa u joogaa sanad guurada Galmudug 14-ka Agoosto. Waa maalin ciideed bulshada reer Galmudug waa u hambalyaynayaa. Adinkana aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dabaaldegga iyo ciidahana way sii socon doonaan inta bisha ka dhiman.
Somali people is very kind and it's very safe in here.
Dadkan waa mahadsan yihiin, waxay ku soo dhowaadeen maanta xafladdii Galmudug, waxay ku raaxaysanayaan si nabad iyo bashbashii barwaaqaa. Waxa ka socota nabad buuxda meeshaan ay ka jirtaa. Dalkeennu waa dalkeennii, dadkan waa dadkeennii, guulyo gobonnimo waaye, farxaddeenniyaa taagan.
Ma la soo koobi karo. Waa 14-ka Agosto, Muqdishoaan joognaa, isgooska Taleex. Kal ilaaba caawa u baashaalana u jeedaa dadka see u dhoweyna caawa. Annagana madaxaana furan, ma fahanteen? Marka reer Galmudug kor Allah ka dhigaan leeyahay. Caawo kale farxaddeen lama soo koobi karo, xala xataa waa joognaa annaga. Marka haddaan reer Galmudug nahay.
Kal ilaa baan u baashaalayna caawa.
Wallaahi sida caadiga dee qoqaaga sanadkan anigaas intaan ku dabaaldegni, sanadka dambe waxaa noo balanaa caasimadda Galmudug dee. Hal suuxdin baa u balansan ninkan. Caasimadda markii la gaaro Galmudug la tago, Dhuusamareeb la joogo, dee waxaa waa iyadoo VIP ah maanta, maadaama intaan ku sooci karin. Waa inoo sanadka dambe. Dareenkayga dee inta laguma soo koobi karo. Dhowr sano intaan ku dabaaldegay, dhowr sanana caasimadda ku dabaaldegay, laakiin arrimo jira aawadii maanta bartamaha Taleex, Londonka iisug jawaabtaan ku dhamaystiraya, Londonta maamul goboleedyada ayaan ku dabaaldegaynaa Taleex. Dee caawa habeenada kale waa ka duwanta, waxaa ka dareemaysaa dadkan jooga iyo dareenkooda sida uu yahay.
Horta dareenka iyo shucuur bay kala yihiin. Caawa dhammaan reer Galmudug oo dhan shucuurtooda kacsan, keligay maaha, iyo dhammaan wixii Galmudug taageero oo dhan. Galmudug keliya khaas uma laha qabiil ama reer khaas uma laha, laakiin waa meelaan asxaab badan iyo dad badan iyo ehel badan iyo qaraabo badan iyo tol badan aan ku leenahay. Marka saas laajigeed iyo maamul aan jecelnahay oo ka mid ah maamulada Soomaaliya, saas laajigeed shucuurtaydu waxay la mid tahay dhallinyarada reer Galmudug caawa shucuurtooda siday yihiin. Deegaanada Galmudug waxaan tagay, waxaan gaadhay Masagawaay. Masagawaay gabadh baa laysiiyey, laakiin gabadhu Galmudug may matalaynin.
Ibraahim Cabdulaahi Saag, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga ah iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaan.